Howlgalka Midowga Afrika ee ku-meel gaadhka ah ee dalka Soomaaliya, loona soo gaabiya ATMIS, waxaa soo food saartay cabsi hor leh oo laga qabo inay dib u dhacaan halbeegyada caalamiga ah ee joogitaanka Soomaaliya ee howlgalkaas. Toddobaadkan, Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika ayaa sheegay in howlgalka ATMIS uu kaalin weyn ka qaatay weerarada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee iminka ka socda gudaha dalka Soomaaliya, haddana ay jiraan tallaabooyin laga yaabo inay dib u dhacaan oo la xidhiidha qorshaha howlgalka ATMIS. 15-ka xubnood ee Midowda Afrika oo wax ka qabta inta badan dhibaatooyinka nabadda iyo amniga ee qaaradda ayaa sheegay in dhaqaale yari ay u badan tahay inay curyaamiso qorshaha howlgalka ATMIS, oo ah arrin khatar ku ah sidoo kale ciidamada amniga ee Soomaaliya. Goluhu wuxuu muujinayaa welwel qoto dheer oo uu ka qabo maalgelin la'aanta ATMIS, taas oo sii socota ilaa imika, ayaa lagu yidhi warmurtiyeed ka soo baxay shirka 1143aad ee Addis Ababa ay ku yeesheen. Guddida Amniga Midowda Afrika waxay sheegeen inay weydiisanayaan mar kale Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu qabto kulan gaar ah oo ku saabsan maalgelinta loogu talagalay ATMIS, kaasoo aan weli la fulinin. Midowda Yurub oo ah maalgeliyaha muhiimka ah ee howlgalka, sidoo kalena ah isha ugu muhiimsan ee dhaqaale uu ka helo ATMIS, waxa ay sheegeen in Soomaaliya ay uga baahan tahay beesha caalamka wax ka badan oo ah dhanka dhaqaalaha, tababaridda ciidamada ammaanka iyo taageerada dib u habeynta awood qaybsiga gudaha si marxaladda kala guurku ay u dhacdo, iyadoo 20 bilood wax ka yar ay u harsan yihiin wakhtiga loo qabtay in ATMIS ay kaga baxaan gudaha dalka Soomaaliya. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.